Kulanti wacan wanaagsan, daawashana qiimaha badan. Wararka idii haya maanta ee barnaamijkeena Warawarayn oo xiise badan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi oo dil ka badbaaday iyo waxa uu ka doonay wadamada markaasi wadanka reer galbeed isagoo jooga ayaa la sheegay in la dil gaadhay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan, dabashana qiimaha, yaa dili lahaa, maxayse tahay qorshahan lasoo amaamuday, mase jirtaa sababo ay madaxda Carbeed qaarkood, gaar ahaan kuwa la aaminsan inay mowqifkoodii hore bedeleen ama ay la yimaadeen adayg weyn oo ku aadan dhinaca qaadashada mowqifada qaarkooda siyaasadeed ee haatan isku ilaaliya. Waxaad kaloo dabashana qiimaha ku maqli doontaan barnaamijkeena Warawarayn madaxweynihii ugu horreeyey ee dunida reer galbeedka ka tirsan oo diidan ama ku ololeyey, qofkii ugu horreeyey ku ololeynayay in Israa'iil la cunaqabateeyo lagana yimaado sutidan loo qabto oo isagana la doortay, iyo sida hogaamiyaasha Maraykan doonaya in ay dabcan Israa'iil ay laga codeeyo oo laga ololeeyo oo lagu galo ololaha. Yani qofku markuu ololeynayo barnaamijkiisa siyaasadeed lagu soo daro. Beriga hore waxaa lagu soo dari jiray ama la yaqaanay in lagu soo daro in Israa'iil loo ololeeye loo dooranayo iyo sida sumcadda loogu xiray in laga hor yimaado Israa'iil. Waa mid kamid a warbixinaha xasaasiga maanta idii haya. Waxaan kaloo idii hayaa, ma runbaa in ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka loo qaadhaamayo oo ayaga qaadhaan loo raadinayo? Qodobadaas iyo kuwo kale waa barnaamijkeena Warawarayn oo xiiso badan ayaa idiin hayaa. Daawashana qiimaha badan, isla markaana aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, weli magaalada Qasa iyo dadka Falastiiniyiinta dhibaatooyinka haysta waa kuwa sii ballaaranaya. Dhibaatooyinka dadka reer Falastiin loo geystayna kuwa inagu aan hadarto aan qiyaasi karno maaha. Waxaana la yidhahdaa marka meel masiiba ka dhacdo, qof waxaa la yidhahdaa laba qof unbaa gara kara: waa qof joogay oo meesha joogay markay dhacaysay masiibadu iyo qof tegey. Waayo waxaa jira xataa masiibo inta aad dhex joogto aadan ka sheekey karin, yani aadan sharaxi karin, yani inta yani waxaad ku sharaxdo iyo erebixin iyo aftahamo aad ku weelayso aad heli karayn. Meesha dhibaatada ka dhacday waa dhibaato aad iyo aad u xoogan, sada ogti. Sidaa daraaddeed hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in waxyaalaha haraadiga ah ee hubka ah ee halkaasi iyo qaraxyada aan weli qarxin ee loo yaqaano haraadiga jalfiska ay gaari karaan in la sifeeyo muddo 30 sannadood. 20 ilaa iyo 30 sannadood ayay qaadanaysaa dhibaatada ka dhalatay, ayaa la yidhi, xarunta haraadiga hubkaas iyo saanadaas iyo waxyaalaha jalfiska loo yaqaan iyo miinooyinka iyo walxaha aan qarxin iyo kuwa kale ee firdha. Waayo waxaa loo isticmaalay halkaasi agabba agabka uu ka xun yahay, agabba agabka uu ka daran yahay. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay 30 sannadood ay qaadan doonto ilaa iyo 20 sannadood in marka u horeysa laga sifeeyo hubka, islamarkaana meel qaraxyadaasi ka duwan laga dhigo. Waxaa lagu tilmaamay in ay dadka qaarkood ay u arkaan, ayaa layidhi, tan dhibaatooyin loogu talagalay in dadka ay Israa'iil ay weligeedii allaheedba kusii dhibaatayso, kusii xasuuqdo, kusii gaagoon tirto, iyadoo dhanka kalena la ogaaday in xataa hubkan iyo saanadan ay dad badan ay laysay. Ilaa hadeerta waxaa la ogaaday, ayaa layidhi, in ilaa iyo 50 qof in ka badan ay ku dhinteen, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo intii Israa'iil ay ka baxday goobtaasi, oo ay dadkaasi minooyin qaar ay la qarxeen, qaar ay dhibaatooyin kale ku dhaceen, qaar kale oo markaasi masiiba kasoo gaadhay ayaa la sheegay. Waana qaababka ay Israa'iil ugu tala gashay in walxahan qarxayn, walxahan waxaa la yidhi aan weli qarxin ay u noqdaan kuwo dadka sii dhibaabeeya, oo sida hadalka loo dhigay. Israa'iil ilaa hadeerta kama aysan hadal waxa meeshaasi ka dhacay, umana aragto in ay dhibaatooyin weyn ay ka tagtay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in dhibaatooyinka Israa'iil ay ka tagtay ay yihiin kuwo daba dheeraa kara, muddo dheerna sii soco karaya. Dowladda Maraykanka ayaase sheegaysa in ay la dedeji doono ciidanka. Haddaba sida hay-adda miinooyinka Qaramada Midoobey sheegayso, hubkan iyo walxahan qarxa maxaa xaloo loo haya ee dadka miinooyinka la qarxaya ama meeshan lagu aasay magaalo laguma aasin, waa lagu aasay lama dhihi karo, qaar waa lagu aasay, laakiin kuwa lagu aasay waxaa ka daran kuwa firdha, sababtoo ah saddex maado oo Israa'iil ay isticmaashay oo ay balaayiin xaba ka isticmaashay ayaan xal loo heli karayn. Waa tan loo yaqaano white phosphorus. Waa maadadan marka maaratay aan muuqaalada keenayno, maarata maado cad markay diyaaradahooda wax duqeynayaan, maarata bambooyinkaasi bahalahaas markay dhacaan waxay noqonayaan sida qururux oo kale. Qururuxaas mataqaa dhagaxan qururuxa la yirahdo, waa taqaanaa, soo taqaanaa jayga. Dadka qaarkood jay bay dhaha, jay waa English by the way, laakiin af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa qururux. Waa dhagaxa yare qururuxa, qururuxaasay leekaanaysaa, laakiin qofkii isku taaga way la qarxaysaa. Ugu yaraan haddaysan qofka dilina lug bay goynaysaa.
Taas waa nooc. Midna waa cluster. Cluster baa la yidhahdaa, iyaduna way firiidhaa, waa bam, way firiidhaa. Looguma talagelin marka area populated area la yidhahdaa. Military technology waa laga ilaaliya, waa ka mamnuuc. Dhulka dadku ku badan yahay waa ka mamnuuc. Waxaa loogu talagalay ay ciidan galeen sida Ukraine iyo Ruushku waxay isku isticmaalaan. Ayagu maxay isugu isticmaalaan? Ayagu waxay ku dagaalamaan dhul furan oo open area ah iyo dhul kaymaabay ku dagaalamaan. Dhulka kaymaha loogu talagala. Sidaa daraaddeed Qaramada Midoobay waxay tiri horta marka u horeysa in la map gareeyo oo meesha la kharideeyo ayaa daran. Dhibaatooyinka marka dadka reer Falastiin loo geystay ma tiri karno. Taas waa qodob. Qodobka kale ee aan uga gudbayo arrintan dabashana qiimaha badan oo xiisaha badan waxa weeye, haddaba Israa'iil dembiyadan ay geysatay iyo dhibaatooyinkan aadka u xooggan ay halkaa ka geysatay dad badan ayaa arka oo og. Dadka ogi waxay go'aansadeen inay usoo dhigaan, usoo bandhigaan muwaadiniintooda, gaar ahaan siyaasiyiintooda ayaa ka mid a. Siyaasigii ugu horreeyey ee arrintan qira ama arrintan yacni ku guuleysta intuu soo bandhigo, yacni qofku in uu qorshihiisa, ajandiisa siyaasadda uu samaysto. Sababta ugu badan waxa weeye wadamada reer galbeedka siyaasadda arrimaha dabaddu waa factor weyn oo ka mid a wadamada reer galbeedka. Sababta wadamada reer galbeedku wadamada ugu yaryar sida waddanka haddaan soo wadoo kale saameyn ayay waxay ku leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda, sababtoo ah lacagay wadamadan waa wadamo beri hore lacaga urursaday, qarash samaystay, lacag urursaday, wadankooda iyo dalalkooda markaasi nooleeyey, serviceka dowladnimada intay gaarsiiyeen oo dadkoodii ay service u qabteen, adeeg yani dadweyne, caafimaadkii, waxbarashadii, aqoontii. Kadibna wixii ka soo hadhay bay dadka kale saameyn ay ugu yeeshaan. Soomaaliya xoogaa siinayaan, saameyn bay ku yeelanayaan waddankiiba, say bay kuleeyihiin, aragti bay kuleeyihin, waxbay ka dhahayaan, talay kuleeyihin. Taasaa keenta marka waxa ugu badan taasaa keentay. Waddanka marka loo yaqaano Ireland, madaxweynihii Ireland waxaa ku guuleysatay gabadh codkarad ahayd oo aad uga soo horjeeday Israa'iil, isla markaana intaas oo jeer banaanbaxyo kasoo qayb gashay. Gabadhan ayaa loo yaqaanaa Catherine Connolly. Waa 60, waxay u muuqataa inay gabadhan ay gebi ahaanba ay ku guuleysatay 43, iyadoo lagu tilmaamay in iyadoo gabadhan 68 jira ay 63% codadkii la tiriyey ayay ku guuleysatay. Haweeneydan ayaa waxa ay markaas jeedisay khudbadeedii guusha markay doorashadu soo dhamaatay xale. Waxay tiri: "Waxaan noqon doonaa madaxweyne wax dhegeysta." Ereyga la yaab kale waa ka madaxweyne wax dhegeysta, yacni kanbaa kaa soo horjeeda, kanbaa ku necab, kanbaa ku jeclaa maaha, lakin waxaan dhegeysanaya wixii fiican oo kasta. Waxaana noqon doonaa, bay tiri, madaxweyne gebi ahaanba wixii ay dhegeysatay ee dhacayay markaa banaanka joogay ee khaladaadkii dhacayay reflection bay tiri, waa inaan reflect gareeyaa, bay tiri, wixii aan sameynay. Waa la yaab moogta. Macnaha waxa weye qofku markuu banaanka ciyaarta ka taagan yahay ee aniga hadda madaxweyne miyaan ahay Soomaaliya, waxaa ka khaldan soo ma aqaano, waxaa ka khaldan oo dhan way muuqdaan moogta, yacni majority way muuqdaan. Hadhow markaa gudaha gasho waxaa la rabaa markaa wixii kuu muuqday inay ku saameyn kugu yeelataan. Reflection baa la dhahaa. Marka waa inay reflection kugu yeelato, aad reflect garayso, tirahdo oh, markaad mucaaradkaad waxaasaa dhihi jirtay, waxaasaa dhihi jirtay, waxaasaa dhihi jirtay moogta. Laakiin ka waran haddaad intaad markaad mucaaradka ahaydna aad caytanto, markaad gudaha gashayna wixii aad dadka ku caayaysay wix 1000 jeer ka daran aad samayso? Waa mid subxaan Allah. Iyadu waxay tiri markaa aniga mucaarad baan ahaa, dadku waa dhaliili jiray, dadkuna waxay sheegayaan waan arki jiray, bay tiri. Wixii ayaa saameyn ugu yeelan doona, bay tiri. Wixii baan saxayaa, wixii aan karaankayga o dhan baan qabanaya, bay tiri. Waxna waa dhegeysanaya. Waxay ku tilmaantay inay tani tahay mid aada u weyn. Haweeneydan haddaba waxay ku tilmaantay inay Israa'iil ay noqon doonto mid ay xanuujiso. Waxayna markay madcaaradka ahayd ay ku celcelin jirtay in dagaalka Qase uu yahay mid xasuuqa. Haddaba haddeerta waxay sheegtay inay mar la weydiiyey inay siyaasadeedii sii wadi doonto, waxay ka digtay inay barbilow tahay Israa'iil. Markaa haddeerta waxay noqotay platform lagu galo siyaasadda. Dadki berigii hore waxay noqon jirtay mid dadka iyaga iyada taageersan iyo dadka iyaga wataan soo baxaan, lakiin hadda maxaa bilowday? Dadka iyaga kasoo horjeeda. Madaxweynihii ugu horreeyey ee la doorto ee mowqafaadka lagu doortay ee dadka shacabka Irishku ay ku doorteenna ay ka mid ka tahay in ay kasoo horjeeday xasuuqa Qase ka dhacay. Bini-aadamnimadii ayaa u muuqata inay humanitygii ayaa shaqeynaysa. Haweeneydan Connolly, qofku inkastoo markuu xilka qabtay la yidhahdo marka banaanka joogo uu kala duwan yahay oo 100% horta isku mid noqon maayo.
Oo mar walba qofkii mas-uuliyad baa fuulayso, qofkii siduu markii hore u madax banaan u qabaa, laakiin waxaa la rabaa qofkii in uu waxyaalihii ballanqaadkiisa o dhan inuu qabto baa la rabaa. Waayo, ballanqaadka marka hore aad samaynayso waa inaad been ka sheegin. Intaad qaban karto oo tirahdo anigu intaasan qaban karaa, waa inaad marka horeba taqaana. Laakiin hadaad tirahdo baddaan macaaneynaya oo kabaa samaynaya, dee macquul ma noqon karto. Waxay wararku sheegayaan markaa dalka Ireland in uu sii wadi doono hanaanka loogu arki karayo, ayaa layidhi, ka hortaga dhibaatooyinka aad iyo aadka u xoogan. Laakiin dowladda iyadaba, dowladda inkastaysan la tartamin oo dee iyadu madaxweyne u tartantay, ra'iisul wasaaraha waddanka Ireland waa nin isaguba qadiyadda Falastiin uu markaasi u danaaniya oo aad iyo aad Israa'iil sotada ugu qabtay, isla markaana cunuqootayna trabeela saaray. Dowladda iyo waddanka oo dhan baana aad uga soo horjeeda dhaqanka Israa'iil iyo weliba dhibaatooyinka Israa'iil ay geysanayso ee trabeelka. Intayna markaa ka bixin qadiyadda Falastiin, jaamacadda King's loo yaqaano King's College ee London ayaa la ogaaday iyaduna inay isticmaashay tabihii ay Maraykanku u isticmaaleen ama tabihii Trump ee lagu mamnuucayay mudaharaadada ama lagu beegsanayay dadka u dhaqdhaqaaqayay qadiyadda Falastiin, ayaa la yidhi. Haddaba tabaha Trump waa lama fahmo. Trump isagoo halkan u jeeda ayuu adiga ku maagaya, isagoo qof kale u jeeda. Ujeedada Trumpna waxay ahayd inuu jaamacadaha la dagaalamayay, laakiin ma ahayn inuu keliya uu ku eka ardayda yaryar ee Falastiiniinta u dhaqdhaqaaqayay. Waxay ahayd jaranjaro uu kusoo fuulayay oo khaladaadkooda meesha uu kasoo furayay, lakiin ujeedada ugu weyn uu lahaa waxay ahayd inuu jaamacadahaasi dadka haysta iyo iyagaba ku duulo, wuuna ku duuli. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in ay ku daba lumeen ururkan loo yaqaano jaamacadda la yidhahdo King College London, KCL ba loo soo gaabaya, kadib markii arday Masri ah lagu tilmaamay in ay musaafiriin ay u qoreen oo ay ka qaadeen jaamacaddiisii in ay kala noqdeen ardaygan oo la yidhahdo Cusaama Qaniim ayaa waxa uu ahaa nin lagu dhibaateeyey 2020-kii xabsi ku yaala magaalada Alqaahira ee xarunta waddankaasi Masaarida, halkaasoo ay u muuqatay in uu ka mid ahaa dadkii kasoo horjeeday madaxweynaha dalka Masar Casiisi. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba in ay dowladda dalka Britain lagu eedeeyey inay ka qayb qaadatay wax loo arki karayo dhibaataynta dadka ardayda ah, laakiin dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay inay iska fogeysay oo ay collegeka uu yahay isaga in uu ninkaasi u beegsaday ardayga. Ardayga ayaa doonaya inuu diyaariyo sharciga, inuu diyaariyo shahaadada laba darajada shahaadada labaad ee masters ee degree oo ku diyaarinayay cilmiga siyaasadda, markaasi political science, iyadoo lagu tilmaamay inay xisbiga gaar ahaan Labourku ay jooji waayeen qorshaha ay jaamacaddaasi ku dhibaateynayso. Haddaba si kastaba noqotee, ururka loo yaqaano Cage International ayaa sheegay in Qaniib ay u doodayaan, sidaa daraadeedna ay doonayaan in jaamacaddaasi ay joojiso dhaqanka Trump ay kasoo koobiyeysay aysan fahansanayn. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu ugu yeedhay ururka Xamaas in ay gebi ahaanba ay sii daayaan meydadka 48 saacadood soo socda, wuxuuna dalbaday in 48 saacadood ee soo socda ururka Xamaas uu ka doonayo in ay dedejiyaan wax alaale wixii meyda ay hayaan si ay markaasi ay usii muuqato, ayuu yidhi. Hanaanka wuxuu yidhi wax ku oolka ayaa la doonaya in nabad ay khasab noqoto, isagoo ku tilmaamay inay weli socoto arrinta nabadda iyo dadaalada. Xamaas ayaa sheegtay inay meydadka ku harsan gacantooda aysan ku jirin, sidaa daraaddeedna ay yihiin meydad ku xayiran dhulka hoostiisa la-ajiga, sidaas la-ajigeedna ay doonayaan taageero caalamiya in mar walba laga geysto. Dowladda dalka Turkiga ayaana qayb ka ah. Trump ayaa sheegay in uu doonayo nabad waarta oo halkaasi ka rabo. Haddaba intayna ka bixin Maraykanka, ciidanka dalka Maraykanka ayaa la sheegay in loo qaaraamay. Dad badan oo Maraykana ayaa ka cadhooday arrintaas. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu jirto qof diiday inuu magaciisa sheego oo lacag 130 milyan oo dollar ah siiyey ciidanka Maraykanka si loo bixiyo qeybo ka mid a mushaaharaadka ciidanka. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inaysan doonayn inay sheegaan qofkaasi, maadaama dowladdii ay xayiran tahay ciidanka dalka Maraykanka dadka ay saamaysay weye. Dowladda Maraykanka ayaa horey waxay u isticmaashay lacag 8 bilyan oo doolara oo meel u taalay maamulka laanta fulinta oo ay awood u lahayd inay isticmaalaan si loo sii bixiyo, ayaa layidhi, toddobaadkii u horreeyey, dhowr labadii toddobaad ee u horreeyey ee lacagta militariga. Laakiin se hadeerta 130 milyan oo dheeraada ayaa qof magaciisa qariyey uu ku bixiyey. Qofkaas ayaana shuruudda keliya uu ku xoray ay ahayd, ayaa layidhi, in ciidanka inta muhiimka iyo inta qoysaska leh lacagta la siiyo si markaasi ay usii noqoto.
Hase yeeshee dad badan ayaa ku tilmaamay intii madaxweyne Donald Trump uu samey lahaa siyaasad markaasi tanaasulaad leh oo uu xisbiga Dimuqraadiga uu heshiis la geli lahaa, inuu door biday inuu ciidamada u qaaraamo, taasna ay ceeb ku tahay, ayay yidhaahdeen, ciidanka xoogga dalka ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale sharafta dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Balse Trump ayaa sheegay in qofkan uu muwaadin yahay. Afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka dalka Maraykanka, Sean Parnell, ayaa sheegay in ay tani tahay keliya ayuu lacag lagu dabari doono waxoogaha markaasi faa'iidooyinka ama benefitska salaryga ee ciidanka, ayuu yidhi, militariga dalka Maraykanka. Dad badan ayaase sheegay inay arrintani ay muujinayso khaladaad aad iyo aad u xoogan oo waaweyn. Ciidanka ayaa waxa ay benefitkooda keliya ay ahayd 1.3 bilyan oo doolarka Maraykanka. Benefitku waa waxyaalaha sida caafimaadka, sida guryeynta, sida waxbarashada iyo waxyaalaha kale ciidanka militariga lagu helo. Dabadeedna waxaa loo arkaa, ayaa layidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka uu door bidayo in uu u qaareemo. Trump ayaa dhowaan waxa xataa uu sheegay in ballroomka dhinaca bari ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ah ama dhismaha dhinaca aqalka Maraykanka ee White House ay 230 milyan oo doolar ay ku baxayso kadib markii uu dumiyey, kaasoo la dhisay kadib dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuuna sheegay inay dad markaasi muxsiniina ay bixiyeen, dad deeq bixiyaala ayaa bixiyey, ayuu yidhi, donors dalka Maraykanka, kuwaas uu sheegay in ay yihiin kuwo iyagu jeclaaday in si loo hagaajiyo sawraca dalka Maraykanka laga hagaajiyo madaxtooyada lagana qurxiyo. Laakiin dad badan ayaa ku eedeeyey Trump in arrintaasna ay khalad tahay, sababtoo ah dowladda Maraykanku ma joogto heer ay dadka caadiga ay wax weydiisato, waxay joogtaa heer iyadoo ay isku filan tahay, lacago aada u badanna uu dalka Maraykanka u haysto. Dalka Ivory Coast ayaa muran aada xoogan isagana ay doorashada ka taagan tahay kadib markii madaxweynaha talada haya ee waddankaasi Alassane Ouattara uu ku guuleystay doorashadii shalay oo halkaasi ka dhacday oo Sabti ahayd. Dowladda Ivory Coast ayaa goor sii horeysay waxa ay ka reebtay tartanka madaxtinimada dadkii loo filayey in ay noqdaan, ayaa la yidhi, kuwo la tartami kara madaxweyne Alassane Ouattara. Alassane Ouattara ayaa iska reebay dadkii loo arki karayay in ay yihiin kuwo isaga la lolami kara ama xilka ka qaadi kara, sida madaxweynihii hore loo yaqaanay Laurent Gbagbo oo ahaa nin isagoo aad iyo aad ula tartami jiray, iyo ninkii shirkadda weyn ee loo yaqaano shirkadda bixinta deymaha ee Credit Suisse, ninkii la yidhahdo Tidjane Thiam, labadaba uu ka dhigay disqualified kadib markii uu sheegay inay haystaan dhalashooyinka dalka Faransiiska. Madaxweyne Alassane Ouattara oo 83 jir ayaa loo arkaa in talada dalka Ivory Coast si haysashadeedu ay u tahay, ayaa layidhi, mid kale oo dad badan ay ka curuqoobeen, ayagoo ku tilmaamay in madaxweynahaasi uu isku bedelay madaxweyne kaligitalis, halka dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inuu yahay madaxweyne dalalka reer galbeedka gangool faraarale qaarkood iskaga qabtay oo weli sii wadi doona, ayaa layidhi, weliba inuu talada uu sii hayo. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee hadeertana madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa jawaab ka helay Khaliil Alxaya, madaxa guud ee ururka Xamaas, oo kasoo jawaabay hadal deg dega oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku faray inay meydad 48 saacood kasii daayaan. Khaliil Alxaya ayaa la sheegay isagoo la hadlayay TV-ga Alcarabiya in uu gebi ahaanba uu rabo in uu u jawaabo madaxweynaha Maraykanka una sheego: "Weli waan deydeenna," ayuu yihi mudane Trump, "meydadka dadka nagu hadhay, sidaa daraaddeedna nagu baaqamayaan," ayuu yidhi, "istajudhaba waa soo dayi doonaa markaanu gacanta ku dhigno." Wuxuuna sheegay in yar loo dulqaato. Wuxuuna sheegay in ay dhismayaasha qaarkooda burburay ay ku jiraan meydadku, sidaa daraaddeedna aysan sahlanayn marar badan in meydadka oo dhan lasoo wada guro, xilli uu ku tilmaamay inay iska sii socoto, ayuu yidhi, dhinaca kale inay Israa'iil ay iska dhigatirto qaybo ka mid ah fulinta arrimaha nabadda oo ay ku jirto in ay gabawarayso dadka ama ay laynayso, ayuu yidhi, dadka Daanta Galbeed ku dhaqan, iyo sidoo kale inay weerar dhowr ay qaaday. Israa'iil ayaa sheegtay inay weerar ku qaaday xarun ay leeyihiin ururka Islamic Jihaad, taasoo lagu tilmaamay in madaxweyne Donald Trump xitaa uusan ogolayn, iyadoo ciidanka loo yaqaano IDF war qoraal ay soo saareen ay sheegeen inay urur argagixiso Islamic Jihaad layidhahdo ay weerar ku qaadeen. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in deegaanka Alcawda, cusbitaalka loo yaqaano, uu ka dhacay weerarku, tii oo ay dad badan ay ku tilmaameen inay muujinayso marba marka ka dambaysa sida Israa'iil aysan nabad aysan diyaar ugu ahayn. Hagaag, haatan Asiisi, madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi, shantii sannadood ee ugu dambeysay wuxuu dib u dhigay islamarkaana uu xoojiyey inuu yareeyo safaradiisa. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey tan iyo dagaalkii Qase uu bilowdayna wuxuuba joojiyey inuu waddamada reer galbeedka aado. Dhowaan baaritaan aynu samaynay ayaa jiray barnaamijkeeni hore Warwarayn isaga iyo Maxamed bin Salmaan. Sababta ay u yareeyeen safarada waxaa ka mid ahaa shaki ah badqabkooda ee waddamada reer galbeedka. Sababta ay badqabkooda oga shakiyeen waxa weeye maadaama mowqifaadkooda qaar ay bedeleen. Wadamada qaarkood ayaa la aaminsan yahay in ay amnigooda uu yahay kuwo dabacsan, kuwo kalena waxaa la aaminsan yahay inay sameyn karaan dhibaatooyin. Cidda ugu badan ay ka baqaan wadamada caalam carabi Hogaamiyaashoodu marka ay mowqifada adag ay qaataanna waxaa ka mid ah kooxda Mossad. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, mamiirkooda Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis, 8 sannadood ku dhowaad ayaa ugu dambeysay safar. Xilligii Madaxweyne Trump mudaxileedkiisa hore ayaana ugu dambeysay. Sababta ugu badanna waxay ahayd, ayaa layidhi, in ay weliba markii mudaxileedka uu Trump uu bilowday ayay ahayd bishii Abriil 2007-dii iyo 2018-kii. Sababta ugu badan saas u sameeyeen waxaa lagu tilmaamay inay tahay inaysan rabin in ay sameeyaan safaro laajiga, ayagoo gebi ahaanba ka baqaya in lagu sumeeyo ama lagu dhibaateeyo. Asiisi toddobaadkan ayuu wuxuu tegey haddaba dalka Belgium. Halkaasi waxaa loo dhigay gogol loogu yeedhay gogasha wadamada European Union, EU, iyo waddanka la yidhahdo Masar. Inta badan mayna maqli jirin Masar keligeed iyo wadamada European Union, EU. Si kastaba ha noqotay, maadaama Masar ay bartuuraha Bariga Dhexe ay ahayd, arrinta nabaddana ay garantooradii saxeexay ama damaanad qaadayaashii caalami islaami ayaga Turkiga iyo Qatar dhinaca ay ahaayeen, dhinaca kale Maraykanka uu ahaa, wuu tegey. Waxa ay haddaba booliiska laamaha amniga ee waddanka Belgium ay sheegeen in ay dhacday handadaad soo gaadhay madaxweynaha dalka Masar iyo dhaqdhaqaaqyo bilowday oo lagu dili gaadhay intii uu ku sugnaa magaalada Belgium xarunta u ah ee Brussels. Sida la sheegayo haddaba, arrintan ayay ku eedeeyeen in dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Masaarida mucaaradka ahi ay qabanqaabiyeen dilkiisa. Anas Xabiib iyo walaalkii Taariq Xabiib ayaa lagu eedeeyey in ay ka dameeyeen ama ay sharqooli rabeen madaxweynaha dalka Masar. Caddayn ku filan laakiinse looma keenin in labada nin ay ahaayeen iyo cidda ay u shaqeynayeen toon. Booliiska dalka Masar ayaa waxaa laamaha amniga dalka Masar ayaa waxaa la sheegay inay warka ogaadeen. Sirdoonka Masaarida ayaa sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo ay dareemeen. Lama garanayo labada nin ee walaalaha ee reer Masar oo la aaminsan yahay inay ka yimaadeen dhinaca waddankaasi Netherlands inay qorshaha iyo shirqoolka ay keli ku ahaayeen iyo cid kale. Balse waxaa la sheegay inay soo degeen hotel ku dhow hoteelka uu deganaa madaxweynaha dalka Masar Asiisi. Sida haddaba warbixin lagu arkay, labada nin ayaa markii dambe lasoo xiray. Booliiska ayaa sheegay in ay bilaabatay ugaarsigu kadib markii waaxaha dhinaca amniga ee ilaalada madaxweynaha dalka Masar Asiisi ay ku wargeliyeen inay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo telefoonno laysku diray oo la xagaystay. Telefoonada labada nin ee walaalaha ah, Taariq iyo ninka la yidhaahdo Anas, ayaa labada loola wareegay. Booliiska ayaana hadeerta baaritaan ku sameynaya. Magaalada Belgium ee xarunta waddankaasi waxaa la sheegay inay socoto, baa layidhi, dadaallo ay iska kaashanayaan laamaha amniga ee Masaarida iyo laamaha amniga ee waddankaasi Belgium si loo xaqiijiyo in shirqoolku uu ahaa kuwo labada nin ku koobnaa iyo kuwo dowlado kale ay ku lug lahaayeen. Safaaradda dalka Masar ee ku leedahay magaalada Brussels ayaa iyaduna waxay soo saartay war qoraala oo ku aadan arrintan, waxayna ku gaabsatay in ay yihiin arrintani mid ay isha kula socon doonto. Laakiin Masaarida ayaa la sheegay inay qabaan tuhun ah in aysan labadan qof ahayn kuwii sida dhabta ahaa wax uu shirqoolayay ay jiraan dad kaloo ka dambeeya ama in aan bartilmaameedkii saxdaha lasoo qaban. Dad ku ay dhow labada nin ayaa sheegay inay iyagu mudaharadayaal caadi ay ahaayeen oo ka yimaadeen dhinaca waddanka Netherland ama Dutchka, laakiinse laga yaabo inay kooxo kale ay qorsheynayeen dilka madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Haddaba maxaa loo dilaya Cabdifataax Asiisi? Ayaa la aaminsan yahay inuu ku wacad furay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan nidaamka Israa'iil ee sanuuniyadda, oo la aaminsan yahay inay door ku lahaayeen qabsashada waddankaas iyo dilkii lagu dilay ama lagu shirqoolay 2013-kii madaxweynihii marla aragga ahaa ee waddanka Masar Maxamed Mursi. Inkastoo ay wadamada reer galbeedku aada u taageereen Alsiisi iyo doorashooyinkiisii dadbanaa, haddana dhammaantood waxay ahaayeen kuwo la sheegay inay isbedeleen mowqifkiisu kadib markii guux aada u xoogan uu kaga bilowday militariga dhexdiisa, gaar ahaan da'yarta dalka Masaarida, kuwaasoo la sheegay inay uu ka dareemay caaridaad aada u xoogan, dabeedna mowqifaadkiisa qaarkood uu bedelay. Safaaradda magaalada The Hague ee xarunta waddankaasi Netherland ayaa iyada lafkeedu la sheegay in sarkaal ka tirsanay ay la hadashay oo ay sheegeen ay ka hadashay ayna sheegtay in shirqoolka madaxweynaha dalka Masar uusan ahayn wax yar. Cabdifatax Siisi ayaa toddobaadkii hore waxa uu gaadhay magaalada, toddobaadkii hore waxaan ka wadaa kii dhammaaday Jimcihii, ayuu wuxuu gaadhay magaalada Brussels. Halkaa wuxuu kaga qayb galay shirka loo bixiyey Egypt EU markaasi summit, kaasoo ahaa shir ay European Council madaxweynahooda Antonio Costa iyo European Commission madaxweynaheeda Aurelis, ninka loo yaqaano Ursula von der Leyen, ay ka qayb gashay. Dowladda dalka Masar ayaa madaxweynaheeda aad amnigiisa u sugta beryihii ugu dambeeyey, waxaana uu sameeya wax loo yaqaano guddi horudhaca oo amni mar kasta iyo meel kasta uu tegayo. Sababta ugu weyn ee arrinta dilkiisa darta loo qaban qaabiyey lama kasayo. Madaxweynaha Masar ayaa waddankiisa kusoo noqday isagoo bad qaba, waxaana la sheegay inuu madaxweynuhu bad qabo isla markaana waxba soo gaarin.
Isaga shawaayadii ugu dambeeyey oo dhan ayaa la sheegay in amniga madaxweynaha dalka Masar aada loo ilaalinayay. Masaarida iyo mas-uuliyiinta kale ee dunida kale ee Carbeed ee baryahan aada loo sugayo amnigooda waxaa ka mid ah amiirka dalka Qatar, amiirka dalka Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha dalka Masar. Saddexda nin ayaa la sheegay inay iska ilaaliyaan kooxo badan oo qaarkood ay Carab yihiin, kuwaasoo la aaminsan yahay inay shirqooli karaan. Amiirka dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa la filayaa inuu bishan dambe ee soo socota November uu yimaado dalka Maraykanka, laakiinse dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay si aada u xoogan amnigiisa ay u ilaalin doonto. Amiir Maxamed ayaa la aaminsan yahay in sidoo kale uu guddi nabadeed ama guddi nabadgelye ay kasoo horee doonaan ama koox ilaala ah oo heer sare ah. Haddaba yay kula tahay in madaxweynaha dalka Masar ay shirqoolayeen? Ma labadan wiil ee walaalaha ah ee ilma Xabiib, ee Taariq Xabiib iyo Anas Xabiib, oo iyagu ah wiilal iyagu aaminsan in ay kasoo hor la aaminsan yahay inay kasoo horjeedaan Masar, ayaa qaban qaabi kara? Mise waa arrin labadani waa lagu dambabasayaay dadkii sida dhabta ahaa ay dowladda Masar u doonayso inay u sheegtay in ay rabto su'aalo jawaabo bay yidhahdeen ku saabsan yaa ka dameeyey oo arrintan soo qabaabulay, madaxweynahana yaa sigay? Yay kula tahay? Mase kula tahay haddii madaxda qaarkood ay ka badbaadaan xataa in dil toosa loo geysto inay ka badbaadi karaan sumaynta oo dad badan loo geysto? Hogaamiyaal badan oo dunida ayaa la aaminsan yahay in la sameeyey. Waqtigan casriga ah hogaamiyaasha ay tahay inaad xasuusatid in la sameeyey lana aaminsan yahay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii maamulka Ethiopia Tigreeg ahaa, Meles Zenawi, oo kadib markii lagu shaqaystay wadamada reer galbeedku ay siday doonaan ugu shaqaysteen, la aaminsan yahay in lagu sameeyey magaalada London intuu joogay. Dad badan ayaa saas aaminsan. Waxaa kaloo ka mid ah madaxweynihii dalka Venezuela, Hugo Chavez, oo isagoo wadamada reer galbeedka aad iyo aad uga soo horjeeday, Israa'iil aad uga soo horjeeday iyo Musaad, la aaminsan yahay isagana in markaasi lagu tallaalay xanuunka kankarada, kansarka, kaasoo markii dambe ugu dhintay magaalada Havana ee xarunta dalka Cuba oo lagu daweynay. Yacni inta badanna dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo noocaas oo kale ah ayaa la aaminsan yahay inay dhacaan, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Dad badan ayaa sheegay in labada hogaamiye ee Meles Zenawi iyo ninka loo jeeda Hugo Chavez labadaba qolkooda loogu xidhay sun dhalisa xanuunka kankarada oo markaasi ku dhacday sambabada, markaana dhibaatooyin aad u xoogan keentay, markii dambena fadhiisisay keliyaha iyo sambabada. Isku soo wada duuduubo, in badan ayaynu isha ku hay doonaa wararka haddii ay baydmo ka imaanaya bal wixii kasoo kordha dilka madaxweynaha la qorsheeyey dalka Masar iyo sida uu u badbaaday, iyo weliba sidoo kale baaritaano kale iyo barnaamijyada waxay ka dhahaan bal booliiska waddankaasi labada nin meesha ku dameeyaan haddii ay baydmo, iyo dowladda Masar oo la sheegay inay aad iyo aad u caraysan tahay kana xanaaqsan tahay in lagu ay u aragto in laba qof oo waddankooda u dhashay lagu kaarta baxay oo loo maleynayo inay xitaa halka iyagu u yimaadeen inay qabanqaabiyaan mudaharaad, laakiinse aysan qorshee karaynin laba qof oo soo galooti ah, inaysan qorshee karaynin dil ay dilaan madaxweynaha waddankaasi. Teleefoonadoodiina ilaa darta booliisku markay la wareegeen aan laga soo saarin wax macluumaada oo muujinaya ilaa xad ayaa layidhi dabcan in ay qorsheynayeen dil wax gaarsiisan, laakiinse in la dilayay madaxweynaha dalkaasi safaaradaha dalka Masar uu ku leeyahay waddamadan oo dhan ayaa ku celcelinaya kuna nuxnuxsanaya suurtagalnimada arrintaas. Adna faranqe, waa maxay sababta loo dili karayay Alfatax Siisi? Sidoo kalena sidee ayay kula tahay hogaamiyaal badan oo caalam islaami oo la gabawaray in sidan oo kale ay ku dhici karaysa? Amanaal.